Wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, dabcan ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaaba Hanad Cabdiraxmaan Maxamed. Waxa uu ku magac dheeraa ama naaneystiisu ay ahayd Waa Gariire. Maalmihii u dambeeyey ee bilihii aynu kasoo gudubnay ayuu aad baraha bulshada u haystay. Ninkan waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, ay ku eedeeyeen in uu sameynayo waxyaabo aad iyo aad u foolxun, islamarkaana saameynaya dhaqanka iyo sidoo kale diinteena suban, iyadoona laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadeen tillaabooyin ka dhana sidii sharciga loo waafajin lahaa wax kasta uu sameeyey, gaar ahaan waxyaabaha baraha bulshada uu kusoo gudbinayay oo ay sheegeen inay dhibsadeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, sida markaas ay sheegeen laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Waa Gariir wuxuu caan ku ahaa inuu live soo galo, inuu waxyaabaha gabdhaha isku cadeeyaan uu aada u xayeysiiyo, sidoo kale uu soo xirto duruucda dumarka. Taasi ayaa sababtay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ay qaadaan tilaabo ka dhan ah ninkan. Goordhow maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay u fariisatay dhageysiga garmaqalka kiiska dacwadeed ee uu ku eedeysan yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo dabcan loo yaqaano Waa Gariiray, oo aad ujeedaan sawirkiisa. Dhammaan Hanad iyo guud ahaan laamaha amniga iyo cadaaladaba waxa ay maanta horkeeneen maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka kiiska dacwadeed ee uu ku eedeysan yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed, kaasoo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyay faafinta muuqaalo iyo sawiro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo kan diintaba. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro uu baraha bulshada ku faafiyey ninkan, iyadoo la sheegay in waxyaabaha uu baahiyey ay kasoo horjeedaan dhaqankii sidoo kaleetaba shareecada Islaamka. Maxkamadda ayaa maanta waxa ay weliba caawa ay soo gabagabaysay dhageysiga kiiskan, waxa ayna soo saari doontaa go-aan rasmi ah. Go-aanka ayaa ilaa hadda aan la ogeyn waxa uu noqon doono, laakiin maxkamadda haddii uu mar kasoo hormuuqday Waa Gariiray, islamarkaana go-aan ayay qaadan doontaa oo ah in loo diri doono xabsi in muddo ana halkaasi dhaqan celin loogu sameyn doono. Maalmihii u dambeeyey laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay baraha bulshada dadka ka waday kicinta dhinaca dadweynaha ah iyo sidoo kaleetaba muuqaalada iyo waxyaabaha ay dhibsanayeen dadka Soomaaliyeed ay qaadayeen booliska Soomaaliyeed, kuwa oo inta badanna lasoo aruuray dad badan. Dhowaan ay ahayd markii gabdho iyo wiilal dagaal ka dhex bilaabay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas oo u kala qaybsamay laba qabiil oo ay sheegayeen qabiilba qabiilka kale inuu leeyahay caasimadan iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Laakiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka dhiidhinaya ayaa ugu dambeyntii qaaday tillaabo ka dhinaca arrimahaasi, waxa ayna sharciga sheegeen in la horgeyn doono, tillaabo deg deg ahna laga qaadi doono, sida markaasi ay sheegeenba laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xigay dad kaleeta oo kacdoon ama banaanbaxyo ka abaabulayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhammaantood marka aynu fiirino booliska Soomaalida ay sheegeen inay wadeen kicin dhinaca dadweynaha ah. Dadka caanka ahaa booliska ay soo qabteen waxaa kamid ahaa gabar lagu magacaabo Sihaam Tahliil oo TikTokerka ah, Farxiyo Zona. Aad bay u badnaayeen gabdho badan iyo wiilal badan oo caanka markaasi baraha bulshada. Dowladda federaalk Soomaaliya tillaabada ay qaaday ayaa aad loogu ammaanay. Shalay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa waxay kulan la qaateen qaar kamid a culimada Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saarayay sidii loogu ammaani lahaa booliska Soomaaliyeed tillaabooyinka ay qaadeen dadka baraha bulshada ka wada waxyaabaha foosha xun iyo sidoo kaleetaba kicinta dhinaca dadweynaha ah. Qaarkood ayaa abaabulay dadkaasi in dagaal uu ka dhex dhaco magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, la iska horkeeno qabiilada Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana wax walba oo markaasi dadku ay u arkaan in ay saameyn ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed marmar ka dambeeya la abaabulayay. Hase ahaatee laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaan culimada waxay dhankooda ugu baaqeen inay ka qayb qaataan mar walba sidii ay doorkooda dhinaca wacyigelinta bulshada ah laga sugayo culimada. Si kastaba laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey Muqdisho ka waday arrimahan ku saabsan sidii looga hortagi lahaa dadka. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay go-aanka ay maxkamadda gobolka Banaadir ka qaadan doonto Hanad ku magac dheer Waa Gariire. Muxuu noqon doonaa go-aankaasi? Maxabsi ayaa lagu xukumi doonaa? Ma dhaqan celin ayaa loo diri doonaa? Ma qoyskiisa ayaa lagu wareejin doonaa oo ah in wiilkooda ay ka qabtaan baraha bulshada, isla mar ahaantana ay iyagu dhaqan celin geystaan? Taasi waayo su-aalaha inta badan la isweydiinayo, sababtoo ah maxkamaddu waxay qoraalkeeda kusoo gabagabaysay inay guud ahaan heshay cadeemo iyo sidoo kaleeta wax walba oo ku saabsan kiiskan.
Go-aanna iyadoo ay deg deg usoo saari doonto. Marka waa su-aalaha inta badan ay dadku isweydiinayaan. Marka marka dambeysa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qaadisay tillaabooyin cankan oo kale ah, iyadoona aad loogu bogaadiyey. Dad badan ayaa xilligan xabsiga ku jira, dhammaantood sugaya mar marka dambeeya in mid mid, laba labo, tiim tiim, koox, sidaad u fahmi kartaanba in maxkamadda gobolka Banaadir ay usoo istaagaan. Sidaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan laamaheeda amniga, garsoorka, cadaaladda ay horey usii wadi doonaan falalka noocan oo kale ah, dadka qaybta weyn ka qaadanaya mar walbana bulshada Soomaaliyeed u horseedaya wax walba oo dhibaato keeni kara. Culimaadiinka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey shirar isdabajoog ay ku qabanayeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirarkaasi waxaa diiradda lagu saarayay xal u helidda waxyaabahan kala duwan oo aadka u saameynaya dhaqanka iyo diinta. Gabdho dhar aan qurxoon inta xirta, waxyaaba xunxun soo duduubaya. Dowladdu tillaabooyin ayay qaadaysay, cid walba gurigeeda iyo deegaankeeda iyo meesha ay joogto ayaa loogu tagayay qofka, sidaas ayaa lagu soo qabanayay, kadibna cadaaladda ayaa markaas qofkaas la marsin. Marka dad badan ayaa soo socda, aad arki doontaan maxkamadda horkeeni doono gabdhaha caanka ah oo dhowaan dagaalka sameynaya oo iyagana lasoo qaban doono, kuwo kale. Baashu way sii socon doonta, waxay noqon doontaa silsilad marba dhinac u jiidanta. Marka saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan sheekooyinkan.
Halo. Abaa macaan, daawada way dhamaatay, maxaan badan abaa taale nimantiina ma xishootiin. Ana tala ba'ay nin ma joogo sanatan nina Faarax luudbaasta tatasha waa dabda waan ila hadlooyaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka kiis dacwadeed ciqaab ah, kaasi oo uu eedeysane ka yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Waangariiray, oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey faafinta muuqaalo iyo sawiro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro uu baraha bulshada ku faafiyey, kuna sheegay inay kasoo horjeedaan dhaqanka bulshada Soomaaliyeed kana hor imaanayo sharciga Islaamka. Sidoo kale, qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in Hanad Cabdiraxmaan uu beri ka yahay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, isagoo sheegay in muuqaalada iyo sawirada ay xeer ilaalinta cadeymo ahaan u isticmaashay ay yihiin muuqaalo qof kale oo Hanad u eg leeyahay. Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Waangariiray ayaana ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga oo ah mareeg ay ku wada xiriiraan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna kusoo gudbin jiray halkaasi muuqaalo jiliin ah oo ay si aad ah bulshada ugu falcelin jireen. Garmaqalka kiiskiisa oo ay maanta dhageysatay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la filayaa in dhowaan ay ka soo saarto go'aan rasmi ah.
Tintee waa maya burto waaye, tintee waa la fiiriye, waa la si walba waa la yeelay inay marta jilicsan tahay oo burto camal tahay la dareemo ta marta saliidii maasaan ku yeeshaa lahaa because saliidda one day waay, saliidda dhan ma aragtay, hal maalin haddaa marsati ma aragtay, haddaa wax ta dareemi weysa lacagtaada waa tuu celinaa siista. Saliidda midna waa 10, midna waa 15. Feestaa tuu soo haray, feesta 15 u yar, 25 u weyn. Boodiyana sidoo kale waa 15 ama 25.
Isti iyo Cabdalla Buuri mascateeno yar mascaateysid.
Ha?
Mascaateysid.
Anaa iscaateynoyaa, ana maxaa iscaateeyaa? Dumarlaana meel ugu soo baxee.
Dumarland.
Dumarland inaa ani waxaan rabaa inaa dad fadhiyo Bitoos shaqa u hayaa.
Shaqa u haysaa. Shaqo wallahi ma ku ogo, waa inay taageeraan.
Miyo ogo. Haa walaa iima ogo.
Meeshaan haddaa dhimatid xitaa wax igama gelin.
Haa, wax iima gelinayso duwa talabaadna fiidaa shart.
Waa inaad taalo lagu dhisayaa. Madaxweynaha Dumarland noqonaya.
Bas.
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi Dumarland madaxweynaha.
Madaxweynahooda noqonaya.
Bas, Dumarland madaxweynihina anaa ee saacan laga bilaabo.
Wallahi madaxweynahooda.
Talabaad wallaahi daawo Maanta daawo.
3 days. Waraa gabdho badan cadays.